لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، cashirkan waa kii 132aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim. Baabu dikri bacda asalaa. Wuxuu baab yahay ducooyinkii iyo dikrigii ka dambeeyey salaada kadib si guud. Marka faahfaahin gooni a ka iman doonto marka dikrigaas bacda salaa dhacahayo. Xadaثna Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Camr, yacni bni Dinaar, qaala wuxuu uhi Camr: akhbaranii bida, xadiidkan waxaa ii sheegay Abu Macbad ayaa ii sheegay, Almaki, wasmuhu Naafid, uma ankarahu bacdu, waagii dambena waa igu dafiray. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaal, Ibni Cabaas wuxuu yidhi: kunnaa, waxaanu ahayn haddaan saxaabo nahay, asagoo iska wadaa sida riwaayaadka qaarkood ku iman doontee, nacrifu, kuwa gartaanu ahayn, inqidaa'a salaati Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay salaadiisii, salaadda dhammaadkeedii inay dhammaatay ay idlaatay, waxaanu ku garan jiray bitakbiiri, Allahu akbarta uu nabigu leeyahay bacda asalaa. Takbiirta markaa uun iyadoo dikri laga cabirana way iman doonta riwaayaadka soo socda. Xadaثna ibn Abi Cumar wasmu Muxamed bnu Yaxya qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Camr bni Dinaar. Maxalushaahidkuna hadda waxaa weeye in Zuhayr bnu Xarbi la mutaabaceeyo oo u mutaabaceeye Yaxya, Maxamed bnu Yaxya bn Abi Cumar Alcadani, kilaahuma can Sufyaan. Iyo Abi Macbad in la caddeeyo wuxuu yahay. Can Abi Macbadin mowla bni Cabaas. Abi Macbadkaas kunyadiisu, magaciisu Naafid baa la yidhahda, waa mawaalid Ibni Cabaas. Abi Macbad Almaki baanu caan ku yahay, waa min hiqaati mawaali Ibni Cabaas baa lagu tiriyaa. Annahu samicahu, wuxuu maqlay, Camri baa maqlay Abaa Macbad buu maqlayaa, yukhbiru, asagoo xadiidka ka tabinaya, can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaal, Ibni Cabaas wuxuu yihi: maa kunaa, maanan ahayn, nacrifu, kuwii garta, inqidaa'a salaati rasuulillaahi, salaadii Nabi dhammaadkeeda, ilaa bitakbiir, Allahu akbarta nabigu uu qaadi jiray oo adkaarta uu la iman jiray bacda asalaa oo saddex jeer ahayd sidaa la sheegay un baan ku garan jiray. Qaala Camru wuxuu ihi: fadakartu dalika liabi Macbad, arrinkaashaan u sheegay Abi Macbad oo waxaan u sheegay xadiidka asaga ah inuu asagu u tabiyey can Ibni Cabaas. Faankarahu Abu Macbad baa xadiidkii igu dafiray, wa qaala, wuxuuna yidhi: lam uxadidka bi haada, xadiidkan kuma sheegin. Qaala Camru Dinaar wuxuu yidhi: waqad akhbaraniihi qabla dalik. Riwaayo kale: bala qad akhbartaniihi qabla dalik. Xadiid dheer u tabinay, xadiid dhowr u tabinayey ayuu xadiidku ka mid ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: kuma sheegin xadiidkan haddaad ii sheegtay, ka hor hortii baad ii sheegtay buhi xadiidkaas. Waqad akhbaraniihi qabla dalika, ankiraaddaa ka hor buuna xadiidka ii tabiyey. Marka masalo xadiidia ku jirto mustalaxaad kusoo marteen, baaba man xadaa wanasiya loo yaqaano, markuu sheekhu xadiidka hilmaamo, ardaygiina uusan hilmaamin oo uu ku dafiro, ayay baab u tahay oo loo baabaysta. Risaalo kutub gooniha laga qoray, Khatiib Albaqdaadi, Suyuuti, jamaaca min ahli cilmi wax ka qoray. Marka laban bay u qaybiyeen muxadisiintu: hadduu ardaygu, hadduu sheekhu xadiidka inuu dafiro oo si cad u diido sida tan oo kale, iyo inuu yidhahdo ma xusuusto, ma xusuusto, garan mahayo. Hadduu yidhahdo ma xusuusto iyo garan mahayo inaan kuu sheegay in kale, waa maxalu itifaaq in xadiidka la xujaysanayo oo aysan wax cilo aan noqonaynin, xadiidkana aan lagu radinaynin, sheekhana waxba gaari maayo, ardaygan waxba gaari maayo. Suurada waa suurada uu sheekhu yidhaahdo ma xusuusto, garan maayo inaan kuu sheegay in kale, meesha marka inkirid ma taallo. Marka walxaafidu xujatun calaa man lam yaxfad. Sheekh hadduu hilmaamay, ardaygoo nin huqo imaama ayaa xusuusta. Marka adiga hilmaankaada iyo ismoodsiiskaadu xujo ku noqon mahayo xifdiga iyo wakhtigu uu bixiyey ardaygu. Taasi waa masalo. Masalada labaad, inuu dafiro oo yidhaahdo sida tan oo kale. Dafiraadda iyo inkiraaddu markay timaadana labaa loo qaybiyaa: in dafiraad iyo isku daro sheekhu iyo beenin ardaygu uu beeniyo. Kuuma sheegin, been baad sheegaysaabuu ku yidhi, xadiidkaa kuuma tabin, waxbana kama jiraan, waadna igu been abuuranaysa. Alinkaaru wa takdiibu raawi, in la dafiro xaggana aad la beeniyo ardaygii.
Midda ayadaa marka sida raajixa ama jumhuur ahlicilmi ay qabaan waxaa weeye waa cila fi lxadiid. Xadiidkan waa lagu radinaya, xadiidkaa lagu radinayaa, laakiin takdiibka sheekha waxba yeeli mahayo ardayga hadduu nin hiqa yahay, laakiin xadiidkii ciluu noqonayo waa la radinaya. Maxaa yeelay wuuna dafiray, wuuna beeniyey, wuxuuna jasminhayaa inuu ku been abuurtay. Ninkanna wuxuu jasminayaa in uu sheekhu u sheegay xadiidka. Labaduna waa hiqaad. Waa kalbayinatayni waashahaadatayni idaa tacaaradata tasaaqatata. Waad soo marteen laba makhraate hadday iska hor yimaadaan oo foodda isgeshaan ama laba bayino foodda isgeliyaan, waa la isla tuuraa. Warwadaad aduguna orod iska tag oo intii horeed werisa hayso iyo hawlihii kale aad ogashahay. Ardayow, aduguna kan waa lagaa reebay, wixii kale bal sidooda u wari, laakiin waa isla dhacayaan markaa iyadaa. Suuradaas labaad waa suuradan, waa markuu sheekhu xadiidka dafiro. Yaan laba u qaybinay, inuu ku daro beenin iyo inuu ku gaabsado dafiraad keliya, sida hadda Abi Macbad uu sameeyey. Wuun dafiro, wuxuu yidhi ma garan, yani kuma sheegin. Fa ankarahu. Ardaygan wuxuu yidhi walle waad ii sheegtay, weliba Camr uu ku dhaaran jiray. Markan ayadaa Muslim iyo jumhuur ahlicilmi waxay qabaan atarjiix. Atarjiix waxaa la eegayaa ardayga iyo sheekha keebaa xoog badan min xaythu alxifd, xagga xifdiga iyo itqaanka iyo dabdiga kee awood badan. Ardayga hadduu yahay a'immatu alxifd walitqaan, wadaadka inkiraaddiisa waxba laga soo qaadi maayo. Saa darteed Camr bnu Diinaar Almakki nin asaga aqraantiisa oo zamankiisa jooga ku xifda maba jiraba, laa yuujad. Saa darteed dafiraadda Abi Macbad waxba lagama soo qaadin. Walidaalika ixtaja bihi Muslim, xadiidkana waa ku bilaabayba, baabkana waa ku bilaaba ujeedaa. Alimaam Shaafici fi musnadi xadiidka markuu wariyey min ariiqi Sufyaan uu ka wariyey, wuxuu uhi wakaannahu nasiyahu bacdama xadatahu iyaah. Waxaad moodaa Abaa Macbad xadiidka inuu halmaamay bacdamaa uu u sheegay ardaygiisa Camr bnu Dinaar Almaki ahaa. Ibnu Khuzayma xadiidka markuu wariyey fii saxiixi wuxuu yidhi wahada min aljinsi aladii kuntu bayantu fi kitaab annikaaxi ana alcaalima qad yuxadiثu bishayi uma yansaah. Waa baab la yaqaano, xumsi yaqaanaanoo caalimku intuu xadiid tabiyo oo rag hiqaada ay ka qaataan buwaaga dambana ismuutiya oo hilmaamaa. Ama Camru Dinaar Almaki waa nin aan warkiisa aan la geli karin hadda, yacni waa nin jabala imaama hiqa ah. Marka hadduu saa darteed baa laga dhaqaaqay warkii iyo dafiraadda Abi Macbad. Ninka la odhan jiray Sufyaan bnu Cuyeyna yaa la weydiye Camr, wuxuu yidhi inuu asagu xadiid ii sheego ayaan ka jeclahay 20 sheekhan oo xadiidka ii sheega, 20 caalimoo min ahli thabti walitqaan ah inay xadiid ii tabiyaan waxaa ka jeclahay inuu ii tabiyo Camr bnu Dinaar Almaki keligii. Waa ardaygiisii imaam ahli Xijaaz ayaa saa odhanaya. Ninkii la odhan jiray Zuhri wuxuu yidhi, Zuhri oo haddee aqraantiisa Camr baa laakiin ka weyn oo fanniga ninkii uu ku dul wareegaya taabicigaad garanaysaan min sigaari taabiciin, wuxuu yidhi Zuhri maa ra'aytu shaykhan anasa lilxadiidi min Camr. Intaan xadiid warinayay xadiidka sidiisi in lagu keeno, lafdigiisi iyo macnihiisiiba sidii loo keeno, nin kaga fiican ma arag Camr bnu Dinaar Almaki. Shucba oo wadaad ka badbaaday baa uu yar yahay, raggana dabageli jiray, wuxuu yidhi laa uqadimu calaa Camrin axada min alculamaa. Camr bnu Dinaar Almaki axadaan ka hormarinay maba jira fi lxadiid. Waa Shucbe, Zuhri, yaa kale, Sufyaan ibnu Cuyeyna. Maxaad doonaysaa marka hadday nimankaa meeshaa mareen? Intoodii kale waa ciyaalun calayhim. Camr bnu Dinaar Almaki marka sheekhiisu nin fooda gelin kara ma aha. Riwaayo ku timid fii Musnad Alxumaydi baan in badan raadiyey oo ta'wiil kale ah, ta'wiil kale marka waan anugu waayay, bal haddaad heshaan tafsiilka soo raadiya. Xumaydi markuu xadiidkan warinayo min ariiqi Sufyaan nafsihi min hada alwajh, Sufyaan ba wuxuu leeyahy wakaannahu khashya calaa nafsihi, wakaannahu Abaa Macbad khashya calaa nafsihi. Riwaayada marka waxay tilmaamaysaa sababka uu u inkaray xadiidku Abaa Macbad inaysan ahayn hilmaamid iyo ilowsho, oo ay tahay.
Axaadiid buu majliska ku wariyey Abaa Macbad, bacdaha ay ku jirto axaadiiث alfitani walumaraa. Marka axaadiidta inuu sallima Camro waan kuu sheegay yidhaahdo, inuu dowladda ka cabsada laga yaabaa. Marar badan bayna bacd muxadisiin hawshaa samayn jireen, khawfan calaa anfusihim wa min addawla ayay siyaasadayn jireen ayagoon xadiidka tuuraynin, laakiin riwaayada ardayga iyay dhihi jireen ma xusuustay iyo kuma sheegin, khawfan calaa anfusihim. Marka kaannahu khashiya calaa nafsihi, macno kale ma ixtimaasho oona ahayn Abaa Macbad inuu ka cabsaday axaadiista inuu majliska ku sheego. Majliskana waxaa laga yaaba niman geesa waaweyn oo indha waaweyn oo u daran wadaadaha inay fadhiyeen. Waxaa tusaysa inuu majlisku ma aha xadiidkan bas laguma sheegin. Riwaayaadka waxaa ku cad inuu Camran yidhi xadiidkan hortiibuuna kan ii sheegay, yacni axaadiis dhowru majliska ku sheegay, xadiidkan hortiibuu kan ii sheegay waana igu inkiray. Wa kaannahu khashiya calaa nafsihi. Riwaayada marka Sufyaan maqaaladiisaas bal ha la baaro wuxuu ka wado, ma sida anugu aan hadda u fahmayba mise waa si kale, soo fiiriya insha Allah. Culays ma laha xadiidku marka waa xadiid sugan. Riwaayada marka xifdiga iyo xusuusashada Camri baana ka xoog badan inkaarka Abaa Macbad. Ixtimaal baana galayoo ma nisyaan baa mise cabsi buu u dafiray? Haddana ixtimaal baa ku jira. Kaannahu nasiyana waa sida Shaaficiya khayrkii u qaateen iyo Ibnu Khusayme iyo jamaaca min ahli ilcilm. Amaa riwaayada Ibnu Cuyayna oo sheekhiisii asagoo wax ka warayso toosa oo saaxibu lqisa ah, waa kaannahu khashya calaa nafsi baa ku sugan, yaa ka sugan min ariiqi Alxumaydi fii musnadihi, ka fiiriya. Ayib, marka bal hawsha la soo fiiriyo, aan israacina xadiidka marka hore. Xadaثna Moxamed bn Xaatim bn Maymuun akhbarna Moxamed Bakr Alasdi Albursani, ninkaa taqaaneen weeye. Qaala akhbarana bnu Jurayjin Cabdulmalik xa waxadaثnii Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj wallafdu lahu, lafdiga asagaa iskale hadda aan tabinayo ee ma laha Moxamed bnu Xaatim ma laha. Qaala wuxuu ihi markaasi Isxaaq akhbarna Cabdurazaaq baa noo tabiyey xadiidka, akhbarana ibnu Jurayjin. Marka Cabdurazaaq iyo Maxamed bn Bakr Albursaani baa isku mutaabacaynaya fi riwaayati can ibni Jurayj. Akhbaranii Camr bnu Dinaar. Hadda marka wuxuu rabaa Sufyaan in la mutaabaceeye inuu keeno Muslim oo Ibnu Jurayj baa mutaabacaynaya. Akhbaranii Camr bnu Dinaar Almaki ana Abaa Macbad mawla bna Cabaas, Abaa Macbadkii ahaa nimuu xoreeyey Ibnu Cabaas, akhbara wuxuu u sheegay ardaygiisa Camri ah ana bna Cabaasin radi allahu tacala canhuma akhbarahu wuxuu u sheegay Abaa Macbad ana rafca asawti, sawdka kor loo qaado, codka kor loo qaado, bidikri, ducada iyo xuska Alla kor loogu qaado. Bidikri huna waa bitakbiir, horaan baad soo marteen bitakbiir. Xiina waqtigii yansarifu nnaasu, dadku ay ka baxaan min almaktuubati, salaada la farad yeelay ummadda lagu qoray, kaana wuxuu ahaa rafcigaasi oo dhici jiray koruqaada cod kor loo qaado bitakbiir calaa cahdi nabiyi, xilliga subana calayhi salaatu wasalaam. Calaa cahdi nabiyi ayaana tusaysa in uu marfuuc yahay xadiidku, lianna Bukhaari iyo Muslim iyo jumhuur ahli cilmi min almuxadisiina walfuqaha walusuuliyiin calaa cahdi nabiy waa maxmuulun cala alrafci, waana daliilu rafci. Marka warkaas ay bacdu lmutakalimiin sheegaan macna ma laha, fannigu fannigoodii ma ah. Wa annahu qaala, wuxuu yidhi Abaa Macbad, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kuntu aclamu, waan ogaan jiray, ida insarafuu, markay ka baxaan salaada ka baxaan, bidaalika, takbiirtaasaan ku ogaan jiray, idaa samictu, markaan maqlo takbiirta ay kor u qaadeen baan ku garan jiray salaadda inay dhammaatay. Laba macnaa ku jira. Macnaha kood waxaa Ibnu Cabaas waxaa ka muuqata salaadaha qaarkood inay dhaafi jireen lisigarihi oo uu yaraa. Xilliguu xadiidka tabinayo iyo xilliguu qisada maqlay way kala duwan tahay. Xilliguu xadiidka tabinayo waa isagoo weyn, saxaabana wax ka nool buu iska yaryahay, siduu xaafid ku caddeeyey. Waa xilli uu weyn yahay oo nin oday iyo waayeel ah, saxaabo wax ka noollo uu naadirba yahay. Xilliguu xadiidka qaadanaya uu taxamulaya hawshaa uu la kulmayana waa isagoo yar, intuusan qaan gaadhin ka hor. Marka ama salaadaha qaarkood baa dhaafi jiray, ama maadaama masjidku uusan lahayn muballiq iyo makarafoon iyo cid codka gudbisa, qaybtaa dambe ruuxa fadhiya maqli mahayo jamaacada hore hadalkeeda iyo salaadka baxdii waxay ku jiraan iyo dikrigooda maqli maayo. Labada macnaba waa la sheegay. Macnaha soo masalada dhiman waxaa weeye dikrigan mashruuciyadiisa iyo inuu sunno yahay aad baa loogu murmaa, aad baa loogu murmaa. Jumhuur ahlicilmi min alfuqahaai walmuxadisiin waxay qabaan inuusan dikriga asaga uusan ahayn mashruuc. Bimacnaa waa maxay? Takbiirta in kor saddex goor loo qaado.
Salaada saa uga baxdaba Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar oo kor loo qaaday oo masaajidka laga wada maqlahayo, waxay leeyihiin sunno ma aha, adkaartii salaadii joogtadeedna ma aha, jumhuurtu u badan yihiin. Daahiriyo iyo Ibnu Jariir Atabari iyo jamaaca min almaalikiya ayaa ku tagay iyadoo inay sunno tahay. Labadaa ra'yi baa la kala qabaa. Waa takbiirta ma waxaynu ka hadlayna, waa kor u qaadidda, kor u qaadidda. Qolyaha marka jumhuurteed diiday in kor loo qaado oo leeyihiin dikrigu waxaa asala in hoos loo siraystood hoos u qaado, waxay leeyihiin qisadan Ibnu Cabbaas uu warinayo waa awaa'ilkii horaantii markii salaadda ummadda la barahaya adkaarteeda iyo waxa ka dambeeya iyo ayay ahayd. Markuu nabigu ogaaday saxaabada inay barteen salaadda marka laga baxaba inaan durba la ordaynin oo ay adkaar leedahay, ducooyin leedaho, ruux yar fadhinhayo, wixii ka dambeey nabigu waa siraystay. Walidaalika aan jumhuuru saxaaba aysan soo gurinin sunnadan ayadaa. Waxay sunnadaa baaqi u tahay buu Shaafici yidhaahdaa ninkii masaajid imaamka ah ama meel tuula imaam ka noqda, dadaan marka salaadda axkaamteeda howlaheeda ku ficinayn dhex jooga, inuu dikrigan kor u qaado say u ogaadaan in bacda salaa Ilaahay la xuso, taxmiid iyo takbiir iyo tasbiix iyo takbiir bale la yimaada ay sunno tahay. Kor buu u qaadaya, markay hawsha la qabsanaya fahmaanna wuu saraysanaya. Bimacnaa Shaaficiyi jamaacadu waxay qabaan waa dikri iyo cod kor u qaadid lahaa cillo oo ahayd salaadda dadka in la baro iyo adkaarteeda howleeda, bacdamaa ay barteenna waa la joojiyey. Iyo nima yidhahda mutlaqanba waa sunno joogtaa, siday hadda reer Bambaasa ku dhaqma masaajidda qaarkood. Markaad masaajidda qaarkood tagto, 98-ki waa aan joogay, takbiir baa lagu dhufanaya, Allahu akbar, markaas maxaa kale meesha ma la isgalay. Marka iyagu ra'yigaas Maalikiyada iyo Daahiriyada qaybo ka mida ay qabaan bay matala daba taagan yihiin. Baabu istixbaabi tacawud min cadaabi alqabr. Ra'yigaa jumhuurtaad moodaa inuu saxan yahay, maxaa yeelay ra'yiga jumhuurta waxaa ku jira sunnadu asalkeeda la sugo iyo macnaha keena inay yaraato oo fardi saxaabada ka mida min asaaqirihim uu soo guuriyo waxa keenay bay jamciyeen, macno iyo atharba waa isu keeneen. Marka ra'yigoodaas waa quruxsan yahay. Baabu istixbaabi tacawudi min cadaabi alqabr, sunnaynta la sunneeyo in laga mangalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabka qabriga, cadaabka qabriga Ilahay in laga magangalo inay sunno tahay. Xadaثna Haaruun bn Saciid الTamiimi وxarmalaة bnu Yaxya Tujiib almisri qaala Haaruun wuxuu yidhi asagu xadaثna, waqaala Xarmalatuna wuxuu yidhi akhbarana Ibnu Wahab. Nina xadaثna buu yidhi, nina akhbarana. Qaala ibnu Wahab wuxuu yidhi akhbaranii Yunis bn Yaziid alayli can ibni Shihaab الzuhri qaala xadathanii Curwat bnu Zubayr ana Caaisha radi allahu tacala canha qaala waxay tihi hooyadeen dakhala calaya rasuulu allah, rasuulka ilah baa ii soo galay sala allahu caleyh wasalam, wa cindii mar'atu min alyahuud, ayadoo islaan yahuudeed ila joogto, isagoo islaan yahuudeed ila joogto nabigu ii soo galay. Dakhala calaya rasuulullah, rasuulka ilah baa ii yimid oo ka yimid masaajidka ama magaalada ka yimid, wa cindii imra'atun, iyadoo haweeney ila joogto min alyahuud, yahuud ka tirsan. Wahya taquulu, ay leedahayna haweenaydii yahuudeeda nabiga Caaisha la joogta waxay leedahay: hal shacarti, ma ogaatay Caaisho, ma og tahay weeye, annakum idinku haddaad muslimiin tihiin ama bini aadan iyo bashar tihiinba, tuftanuuna, in la idin imtixaani doono, fi lqubuuri, qubuurta laidinku imtixaani doono. Imtixaan marka la dhinto in imtixaan uu diyaar yaho qabriga la isgeliya ma ogtihi? Qaala waxay tidhi Caaisho fartaaca, waa argagaxay suubanuhu, waa ka naxay. Fartaaca rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa naxay oo ka argagaxay hawsha iyada. Wa qaala wuxuuna suubanuhu yidhi inamaa tuftanu yahuudu, yahuud baa la imtixaani, annagana la imtixaani maayo haddaan muslimiinna. Qaala Caaisha waxay tidhi falabitnaa layaaliya, habeenaanu joognay, in nabaraannu joogno, maalmaanu joognay. Uma qaala rasuulullah, rasuulkii baa waagi dambe wuxuu yidhi hal shacarti, ma ogtahay Caaishoy, annahu uuxiya ilaya, in la ii waxyoodo, annakum haddaad muslimiin tihiin tuftanuuna, in laydin imtixaanaya, fi lqubuur, qubuurta laydinku imtixaanayo. Qaala Caaisha waxay tihi radi allahu tacaala canha fasamictu rasuula allah, rasuulka Ilaahay baan maqli jiray bacdu, intaa kadib, yastaciidu, asagoo Ilaahay ka magangala, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Waxadaanii Haaruun bnu Saciid waxarmalatu bnu Yaxya wacamr bnu Sawaad alcaamiri qaala Xarmalatu wuxuu uhi akhbarana, waqaala alaakharaan, labada kale oo Haaruun iyo Camr bnu Sawaad ah waxay yidhaahdeen xadaana bnu Wahbin akhbaranii Yunis bn Yaziid alayli can bni Shihaab الzuhri can Xumayd bn Cabdiraxmaan bn Cawf الzuhri can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam Bacda dalika, rasuulka Ilaahi baan maqlay intaa kadib, yastaciidu, asagoo Ilaahay ka magangelaya, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Waxadaثna Zuhayr bn Xarbin waisxaaq bn Ibrahim Alxandali, kilaahuma Zuhayr iyo Isxaaq, can Jariir, yacni bn Cabdilxamiid Adabi, qaala Zuhayr wuxuu yidhi: xadaثna Jariir. Hadduu Zuhayr sidaa yidhi, Isxaaq wuxuu yidhi markaa asagu can Jariir, saasaa laga wadaa. Can Mansuur, yacni ibn Muctamir, can Abi Waa'il Shaqiiq bni Slma, can Masruuq bn Alajdac, can Caaisha radi allahu tacala canha qaala, waxay tiri hooyade: dakhalat calaya cajuuzaani, laba habrood baa ii soo galay. Dakhalat calaya cajuuzaan, laba habrood baa ii soo galo, min cujuzi yahuudi lmadiinati, Madiine yahuuddeeda habraheeda ka mida. Laba duqooshina ii yimid oo ka mida habrihii joogay Madiina ku noolaa. Marka cujuz waa jamcu cajuuz. Cujuz baa hadda lagu jamciyey, cajaazna waa lagu jamciya, waa ogtihiin. Marka cujuska asagu waa jamcu cajuuzin, mila cumudin oo camuud lagu jamciyo. Camuud waa mufradkii tiirka oo kale. Cumad baa lagu jamciyaa, cumad baa lagu jamciyaa, sida cajuuz lagu jamciyey cujuz. Cumud baa lagu jamciyaa sida camuudka, sida cujuz, cajuuz cujuz loogu jamciyo, dhib ma laha. Cajaaiz baa laakiin caano la yaqaana. Faqaalata, labadii habrood waxay yidhaahdeen, waxaa dhici karta mid baa hadashay, midna way qirta. Haddee haddaad wax ka wada socotaan oo aad isla ogashiin, ee aduguna aad badheedhood carabka ku dhufato arrintii, anna aan ka aamusan u jixiyo, isku mid baynu nahay, waa nala wada tirinaya falka asaga iyo qowlkaas. Faqaalata, waxay yidhaahdeen: ina ahla alqubuuri, dadka qubuurta u saaxiibkii, dadka la xabaalo, dadka dhintana laga wadaa. Xataa haddaad bannaankaas aad ku maydo oo wax ku xabaaladooda ku dhammaato, waa cadaabulqabrigu waa imanaya, lanna waxa la cadaabaya dhul iyo ciid ma ahee, waa adiga iyo naftaada iyo ruuxdaada wey. Haddii xayawaanku cunood bahal calooshii ku baabadana nafsa shay, laakiin haaliba dadka dee qabri xabaal baa la geliya. Ana ahla alqubuuri yucadabuuna, waa la cadaabaya, fii qubuurihim, xabaashooda lagu cadaabaya. Qaala Caaisha waxay tidhi: fakadabtuma, waan beeniyey, idinkaa laydin cadaabi siduu nabigu yidhi oo kale tidhi. Walam uncim, kagama farxinin bay tihi, an usadiqahuma, inaan rumeeyo, min ancama arubaaci, min ancama arubaaci. Markaad shayga ruuxa ka diidda weeye ee dheg u raaricin weydo. Walam uncim an usadiqahuma, inaan rumeeyo warkay sheegaan u rumeeyo ugumaanan raaxayna ama kagamaanan farxin oo ishooda kumayn dugsana, waa ku dafiray bay ka wada hooyadeed. Fakharajataa, waa baxeen. Wadakhala calaya rasuulullah, rasuulka Ilahi baa ii soo galay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ina cajuusayni, laba habrood oo min cujuzi yahuudi almadiina, Madiine yahuuddeeda habraheeda ka mida, dakhalata calaya, waa ii soo galay mar dhoweyto. Fazacamataa, waxay sheegeen, ana ahla alqabuur, zacmigu huna waa qowlkii mashkuukaa ama makduubka aad garanaysaan ba hadda laga wadaa, siyaaqaana tusaya doodda meesha ka socota. Fazacamataa, waxay sheegeen, ana ahla alqubuuri yucadabuuna fii qubuurihim, dadka la xabaalay in qabri lagu cadaabayo. Faqaala nabigu wuxuu uhi: sadaqata, run bay sheegeenoo waa runtood. Inahum yucadabuuna, ahlqubuurku waa la cadaabaya, cadaaban, cadaab baa la cadaabi, tasmacu, ay maqlayso, albahaa'imu, majeeraanka iyo majaadinta iyo wuxuushta iyo xoolaha iyo cidooddu ay maqlayaan. Fii riwaayat Albukhaari: tasmacuhu albahaa'imu kulluha, bahaa'imtoo dhan baa maqli, bimacnaa hal mar bay wada maqlaya me, waxaa laga wadaa xayawaanku meesha ka agdhow baa maqlaya, aadamuhu iyo jinkun baan maqlay. Qaala, hooyaduna waxay tihi: famaa ra'aytu, nabiga ma arag, calayhi salaatu wasalaam, bacdu, maalinkaa kadib, fii salaatin, salaad gudaheeda isagoo ku jira, ilaa yatacawadu min cadaabi alqabr. Salaadba hadduu galo, ama sunno ha noqoto ama waajib ha noqotee, nabigu maalinkaa wixii ka dambeeyey Ilahay wuxuu ka magangeli jiray cadaabu alqabr. Xadaثna Hanaad ibnu Sari Abu Sariy Alkufi qaala xadaثna Abulaxwas Salaam bnu Sulaym Alxanafi can Ashcath ibn Abi Shacthaa can abiihi, aabihooda Abu Shacthaa wasmuhu Sulaym ibn Alaswad Almuxaaribi, waad garanaysaa, can Masruuq bn Alajdac, magaciisa Sulaym bn Alaswad baa layidhaha, Ashcad aabihi oo Abu Shacthaa ah, can Masruuqin can Caaisha radi allahu tacala canha bihada alxadiid, xadiidkan asaga ah ayay noo tabisay. Marka hadda wuxuu rabaa Masruuqa wuxuu mutaabacaynaya kuma, cafwan, Abu Shacthaa wuxuu mutaabacaynaya Abu Waa'il. Abu Shacthaa ayaa Abu Waa'il can Masruuq mutaabacaynaya. Ayib, Masruuqna marka saddex xadiid buu imaamku inoo sheegay: xadiidkii uu ku bilaabay u horreeyey Caaisha, iyo xadiidkii Abu Hurayra, iyo xadiid labaad Caaisha uu soo celiyey. Saddexdaa xadiid buu baabka ku keenay iyo mutaabacaadkoodii. Masaa'il badan baana ku jira xadiidkan asaga ah.
Midda koobaad hadda waa midda bannaanka taalla oo cadaabulqabrigu inuu yahay shay xaq ah, nabiguna Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka magangeli jiray, ummaddana waagi dambe uu faray. Waynu gaari doonaa iyadoo amar cad meesha uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Ilahay ka magangala cadaabulqabriga fi salaa, weliba atixiyaadka u dambeeya baa ku jira. Cadaabulqabrigu marka inuu jiro oo uu xaq yahay oo diinteenna ka tirsan yahay waa masalatu ijmaacin bayna ahli lbidaci wa ahli lqibla, masalatu ijmaacin bayna ahli lbidaci wa bayna ahli sunnati waljamaca, khilaafna kama jiro. Hadalka marka hoosta uu ku qorayo Sheekh alimaam Nawawi, wa fiihi ihbaatu cadaabi alqabri wa fitnatihi wa huwa madhabu ahli lxaqi khilaafan lilmuctasilati, sax ma aha, sax ma aha. Muctasilada kutubtaad aragteen, caqaa'idka, shuruuxda, mukhtasaraadka, kutubta xadiidka sharaxda, tafaasiirta, kulli waad ku arkaysaan cadaabulqabri waxaa dafirtay oo diiday muctasilo, waana khata. Dawaa'iftu aqwaala isku turturan, aqwaalu taraajum iyo qowlu taraajum la yidhaha iska jira, ninba ninba ku tuuraa, sax ma aha. Muctasilo ma inkirsano cadaabulqabr, taa waa in la ogaadaa. Macluumada macluumo khaldan kutubta ka buuxda iska saxa, ma jirto. Sheekhu lmuctasila ninka la odhan jiray Qaadi Cabdiljabaar, kitaabkiisa Tabaqaat almuctasila wa fadaa'ilihim, muxuu ku sheegay axad muctasilada ka mid oo inkirsan cadaab alqabri ma jiraan. Wadaad Diraar ibni Camri la odhan jiray, muctasili ma aha, waa qolyo Najaariye la yidhahdo hor jooga iyo Daraariyo, daa'ifo gooni u la baxay. Diraar ibni Camri nin la yidhaahdo oo Waasil ibnu Cataa oo mu'asiskii muctasilo ninka asaasay ahaa, arday u ahaa, ayaa cadaabulqabriga dafiray oo keligii ah. Maadaama Waasil uu sheekh yahay, Diraar ibnu Camrina uu arday yahay, cadaabulqabriguna ardaygu uu dafiray bikhilaafi jumhuur almuctasila, ayaa laga yaaba halkaa in lagaga khaldamay. Asaga Cabduljabaar baa sheegaya, meel kaloo inaga maageen ma garanaya buuhi. Hadday wadaadkaas Diraar ibnu Camri ah aafaduu la yimid annaga aysan lagu xukumaynin, muctasili diidan cadaabulqabri ma jiro yidhi. Daa'ifaduna waxaa saxa markaad wax ka guurinaysa inaad ka soo guuriso kutubteeda iyo mu'alafaadkeedana, waana sheekhu lmuctasilati fii casrihi bilaa nisaac. Ayib, keligii maaha, waxaa ku raacay oo sidaasoo kale sheegay wadaadkii la odhan jiray Abu Cabdillahi Almarzabani, kitaabkii Tabaqaat almuctasila. Axad muctasilada ka midoo hawshaa dafirsan ma jiro. Sidaa darteed wadaadkii la odhan jiray Calaaudiin Muqlata ibnu Qaliij Almisri Alxanafi, shaarix Albukhaari wasunan waad garanaysaan, wuxuu yihi waa runtood, ayagaa saxan, kutubtooda sidaasa ku qoran, waxay ahlu sunnuhu sheegaan waxba kama jiraan buuri. Hawsha inaad fahanteen baan u malaynaya. Taa waa dhammaatay, hawsha waa khalad. Hawshii ahlulbidac iyo Ahlu Sunna oo dhan isku waafaqeen ay ahayd cadaabulqabri in la sugo, maanta aynu nool lahay dunida dad badanoo Islaam sheeganayaa dafiraya oo mutanawiriin iyo mutaxaririin iyo rag hormaray iyo reer magaal iska dhiga, iska ilaaliya. Yurub iyo galbeed Soomaalidii tagtay in badanoo ka mid a hawsha hadda waa ku dhaceen, dhallinyaradoodii iyo ardadoodii. Macallimiintii wax u dhigaya baa maskaxda kaga kaajiyay, waa aafoobeen. Kuwa Nairobi joogaa la ii sheegay inay hawshaa dafirsan yihiin. Kuwa waxaa la sheegayay iyagoo Islaam sheeganayo Carbeedoo intay kaamerooyin qaateen wadaad la xabaalay qabrigiisa kaamero ku xidha, waxaan eegaynaa si cadaabulmarka la cadaabahaysaan u aragno. Idabdarro waxaasoo dhan marka waa qaybiyaad. Shayga qaybkee shareecadu sheegtay waa in sidiisa loo rumeeyo. Hadda korna waa idiin sheegay, annaga iyo gaala waxa noo dhexeeya waa maxay? Inaan Ilaahay wuxuu sheegay iyo rasuulkiisa aan rumayno cala alra'si waalcayn. Caqligeennu marka ama ha garto ama ha garan waayo, ama awooddeennu bini'aadanimo daciifka ha xamisho ama xamili weydo, haddii ruux walba wuxuu arka ama uu taabto ama uu maqlo ama uu uriyo, shanta xawaastee dareemayaasha wixii laga dareemo in la rumeeyo, loo hogaansamoon la dafirin, Aadamoo dhan baa ka siman, Aadamoo dhan baa ka siman, gaal iyo muslimba. Adugu maxaad la dheer tahay? Ilaahiyo rasuulkiisa wixii ka yimaadee sugnaada inaad aamintood caqiida ka dhigato. Haddii ay shantaada indhood iyo farahaada iyo maqalkaada iyo dhagahaada macallin ku yihiin, adiga Fircoon iyo Abaajahal waxba isma doorisaan. Ilahina wuxuu yidhi: waladiina yu'minuuna bilghayb, aliimaanu bilghayb oo culuumu alambiyaa wa akhbaaru alambiyaai wasaadiqiin oo sulaxada axaadiidta wariye in la rumeeyaan gaal la dheera. Haddaad dafirto ood kaamera la soo istaagto, Haddee adiga gaalku isku mid baati, waxaad isdoorisaan ma jiro. Taa waa in la iska ogaado. Masalada labaad, fitnatu lqabri iyo cadaabu lqabri baa kala jira. Fitnatu lqabri waa su'aalaha lagu weydiinayo marka lagu xabaalo, imtixaanka aad gelaysaa fitnatu qabri la yidhaahdaa. Ilaahay baa lagu weydiin, rasuulkaa lagu weydiin, diintaadaa lagu weydiin, waxaad aaminsanayd baa lagu weydiin. Imtixaankaas man rabbuka, wamaa rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nabiyuka ayaa waxaa la yidhahdaa fitnatu lqabri. Cadaabu lqabrina imtixaanka marka lagaa qaado ood ku dhacdo waxa kugu bilaaban weeye. Imtixaan soo lagaama qaaday. Imtixaan dad ku baaso, janno yar iyo naxariis iyo naacowba Ilaahay kuu furaya, daaqadaa lagu furaya, qiimo badan Ilaaha nagu daree. Haddii imtixaankii aad ku dhacdana, cadaab baa kugu bilaaban, abeesooni iyo masas baa soo fakan, qiiqii jahanabaa la soo dayn, budh baa kugu bilaabanaya, bira waaweyn, malaa'ig baa kaa shaqaysa, malaa'ikatulcadaab, Munkar iyo Nakiir baa marka hore horta kaa faraxaanba intaan meel la gaadhinba. Marka cadaabulqabri iyo fitnatulqabri way kala duwan yihiin. Fitnatulqabri waan isfanna ila tahay, cadaabulqabri waa kala baxeen. Fitnatulqabri yay qabsataa? Masala khilaafiya bayna alculamaa. Alimaam Ibn Cabdilbar wa qabla Abu Cabdillaahi Tirmidi saaxibu Nawaadir alusuul ad garanaysaa, ninkii suufiga ah ee zaahidka ee imtixaanka ah, waagi dambena qolyahay dheen waaba howlo kale ku sheegeen. Almuhim, labadaa wadaad iyo wadaadda ku raaca waxay leeyihiin fitnatu lqabri waxay gooni ku tahay muslimiinta iyo munaafiqiinta adduunka jooga. Dadka mu'miniinta ee dhabta ah ee saadiqiinta ah iyo munaafiqiinta adduunka joogay baa la imtixaanka laga qaadaya. Oo maxaad ugu gooni yeesheen? Waxaan ugu gooni yeelnay adduunka marka la joogan munaafiq waa in la tukadaa, mu'minkii dhabta ahna waa tukadaa, kan waa jihaadahaya, kanna waa jihaadaya, waa la soomi, waa la saladay, waa la sakayn. Munaafiq iyo mu'min saadiqa waa isku laban yihiin adduunka. Qabriga marka la kala saaraya, fitnadu iyo imtixaankan qabriga lagu qaadayo waxaa lagu kala saarayaa munaafiq iyo mu'min khaalis oo saadiq ah. Munaafiqu imtixaanku ku dhici oo afku kala qaadi, hahaa buu dhihi, marka budh baa ku bilaaban, budh naareed. Muslimkana waxaa weeye waa badbaadaya. Waa masalo lagu kala soco munaafiq iyo mu'min, fitnatu lqabr halkaas iyagu mareen. Gaalo shuqulba kuma laha. Maxaa jira? Gaal markuu bannaanka joogo warkiisa waa caddaa, maxaa laga imtixaani bay yidhahdeen. Gaal waka Ilahay khayrkii caabudaha iyo kaniisadaha ku jira ee iyo budhaaga wixii la garan waayey iyo siikh iyo baktige, imtixaankii u baahan yahay maxay tahay? Halkaasay la maray. Waad fahantay wadaadaha ra'yigooda. Wadaadkii la odhan jiray Abu Cabdullahi Alqurtubi wa qabla Abu Maxamed Cabdulxaq Alishbiili ad garanaysaan caanka, iyo jamaaca min ahli cilmi, waa ra'yu ljumhuur ahli cilmi weeye. Iyagu waxay leeyihiin fitnatu lqabr gaal iyo muslim iyo munaafiq kulli way u taallaa, waa caam. Axaadiistuna waxay taageerayaan, axaadiista timidna waxay taageerayaan inay ra'yigan dambe ee caamka ah oo ah munaafiq iyo muslim iyo gaalgiisa waaweyn oo wixiisa caddaysta kulli fitnada way marahayaan. Ninna wuxuu aabaa lagu sii dhalaalin, ninna waa la fadeexaynoo waa la kashifo, waa munaafiqi, mu'minna waa lagu karaamayn oo ku baasa la rabaa. Labadaa ra'yo marka waa min furuuci alcaqaa'id almukhtalaf fiiha wey la soco. La ikhtilaafa fi alcaqaa'id waa maquula baatila, akthara min 100 mas'ala farciya caqadiya oo khilaaf ka jiraa jirta. Marka min furuuci alcaqaa'id almukhtalaf fiiha bay ku jirtaa. Fitnatu lqabri yay ku dhacaysaa? Ahlu sunnaha dhexdiisa isku khilaafsan. Intaa inaad fahanteen baan u malay. Waxaa ii soo hadhay masaladan nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo habrahan yuhuudeed dhex maray. Ayib, axaadiis badan baa ku timid qisadan Caaisha iyo habrahan yuhuudda iyo suubana. Axaadiis dhowraa ku timid. Marka la uruuriyo waxay tilmaamayaan suubanuhu calayhi salaatu wasalaam marka hore inuusan ogayn muslimiinta inay marayaan qaybo ka mid ah cadaabulqabr, oo nabigu wuxuu u haystay cadaabulqabri inuu gooni ku yahay gaalada, inamaa tuftanu yahuud. Fitnadana hadda waxaa weeye waa cadaabulqabrigii. Riwaayaadka dambena aan sheegnay baa tusahayey inahum yucadabuuna cadaaban Tasmacuhu albahaa'imu kullaha baad ku garanaysaa, lanna fitnada macaani ba 20 macnaa bay noqotaa fi luqa, 20 macnan bay fitnadu noqotaa, kolba siyaaqa ay ku timid iyo qaraanul axwaalka kuu kala saaraya. Say dooni baa noqotee, nabigu sidaasuu aaminsanaa fii aakhiri xayaatihi calayhi salaatu wassalaam. Maalinkii qoraxdu madoobaatay, wiilkiisa Ibraahimna uu dhintay, ayaa loo waxyadoo loo sheegay. Uma katnaa layaali, Caaisha ay ku leedahay waa nabar bilo ama sanaday gaadhi karaan, ama xilligii habruhu u yimaadeen baaba xilli ku dhoweyd ahayd xilliga ay qoraxdu madoobaatay. Xilligaasa nabiga loo waxyoodo oo loo sheegay in cadaabulqabrigu uu jiro, ummaddan qayb ka mida cadaabulqabri ay marayso, ay gaaladu marayaan, munaafiqiin marayaan. Waxaa isweydiin la marka oo laga yaabaa mulxidiinta qaarkood inay shubha ka keenaan, see nabigu u dafiray hawsha ayada ay habruhu yuhuud garanayeen? Jawaabtu waxaa weye cadaabulqabrigu waa masala haybiya, waa masala hayb oon caqli laguma garto. Maxaa lagu ogaadaa? Waxyi baa lagu ogaadaa. Habrahan yuhuudeedna Towreed warkeeday baa haya. Nebi Maxamedna Towreed ma aqoonin, Qur'aan iyo kitaabna ma aqoonin qabla an yuuxa ilayh. Maa kunta tadri ma alkitaabu waliimaan walaakin jacalnahu nuura nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdi ila siraatin mustaqiim. Ayib, wma kunta tatluu min qabli min kitaab walaa takhutuhu biyamiinika ida lartaaba almubtiluun. Hawshaa warkeeda bannaan buu yaallaa. Idan nabiga haddaan loo waxyoon Towreed iyo diimihii horena uu nabigu uusan ka warqabin, see ku ogaadaa? Waana shay qayb eh, ma ogaan karo wey, calayhi salaatu wassalaam. Su'aal labaad baa ku adhay: hadduusan ogayn, muxuu nabigu u dafiray markay habri yuhuud sheegeen? Muxuu nabigu u dafiray oy Caaisha u dafirtay? Nabigu inuu dafiro waa xaq, Caaisha inay dafirto waa xaq. Ayagoon ogaanaa inay ogolaadaanna khata bay noqon lahayd. Maxaa yeelay cadamu alcilmi fi alaxkaami asharciyati waa daliilu nafyi. Weligeen iska ogaada, masalada sharciga ee diiniga ah haddii aad daliilkeeda weydo, inaad dafirto waa laazim, waa laazim, waa alxukm asharci. Xukunka sharciga ee daliilkiisa intaad baadho aad weydo, adoo mujtahid oo caalim ah, inaad inkirto waa laazim. Addaliilu yancakisu wayataridu fi alaxkaami asharciyati, laakiin daliilka fi alaxkaami alcaqliya, howlaha caqliga ama xisiyaadka ah, laa yancakis, inama yatarid, inama yatarid. Matalan qiiq marka la arka, maxaa la arkaa? Dab. Qiiqu waa daliil inuu tuso dab inuu jiro. Dabku waa madluulkii, qiiquna waa daliil. Mar walboo qiiq la arka, dab baa yaalla. Hada addaliilu yatarid weeye. Mar walboo dab la arko, maxaa yaalla? Cafwan, mar walboo qiiq la arko, maxaa yaalla aad tidhaahdeen? Dab baa yaalla. Haddaba mar walboo qiiq la waayo, dab ma jira miya? Waaka dab baa idinku jira, qiiqna ma jiro. Dab baa idiin daaray, qiiqna ma haysaan. Ma tahay mise maaha? Addaliilu laa yancakis, saasaa laga wadaa. Laa yancakis, isma laba raabo. Oo haddii daliilkii la waayo, madluul ma jiro la odhan maayo fi alaxkaam hayr asharciya. Addaliilu yatarid walaa yancakis, waa waxaan ka ahayn axkaamta sharciga, waxaan ka ahayn axkaamta sharciga marka la marayo, waxaan leeyahay addaliilu yataridu wayancakis. Haddii la helo daliilkii, waa in xukumkii la helo. Daliil haddii la waayona, waa in xukumkii la waayo. Idan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam daliil sugaya cadaabulqabrigu inuu ku dhacaya muslimiinta ma haynin, Ilaahayna kuma sheegay fii kitaabihi. Marka ma nabigu masdar kala u furan oo uu ku ogaado? Inuu inkiro dafira xaq bay ahayd. Shubada inaad fahanto waa muhiim jiddan. Qole waxa dhow Qur-aankaa tilmaamay. Qur-aanku gaale in la cadaabi buu sheegay, imaa mantuuqan wa imaa mafhuuman. Qur-aanku wuxuu sheegay gaale in cadaabulqabri ay mari, si wuxuu u sheegay Toganoo toos ah. Annaaru yucraduuna calayha ghuduwan wa cashiya. Fircown iyo aalkiiyo gaale in la cadaabin cadaabulqabri ay marayaan waa mantuuq. Suuratu Ibraahiimna waxaa lagu sheegay mafhuuman, si aan toos ahayn in gaaladu cadaabulqabri ay marayaan. Yuthabbit allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Mafhuumkeedu waa maxay? Mukhaalafaha ah gaalada inaan la sugaynin. Aayaddaa manduuqdu waa maxay? Mu'miniintu inaysan maraynin cadaabulqabri baa laga fahmaya oo Ilaahay uu sugayo. Marka cadaabulqabrigu Qur'aanku ma sheegin cadaabulqabriga khuseeya muslimiinta. Inaan isbannaan rabnaa. Doodda habraha Yuhuudiyada nabiguna xaggee ka socotaa? Muslimiin bay ka socotaa. Nabigu wuxuu qiray inamaa waxaa la cadaabaya Yuhuudda. Yuhuuddu ina cadaabulqabri ma ila waa gaalee oy nasaaradu maraya oo gaal o dhan uu maraya, Qur'aanka caddeeyey. Markuu nabigu ku sugahayo cadaabulqabri in gaala la marinayo, Qur'aanku deliishanaya. Annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiya yuthabitu allahu aladiina aamanuu. Mafhuumkeeda ka qaata. Idan nabigu waa calaa kitaab illaah. Inuu gaalada yidhaahdo cadaabulqabriga maraya, inuu anfiyo muslimiinta ka anfiyana waa cala Alqaacida alislaamiya. Cadamu daliili, daliil la'aan muxuu tusaa? Waxaan caawa dhan sharxay ma bilaash baa? Daliil la waaye maxaa ka dhashta? Inaan xukm jirin. Hal daliil oo sugaya in muslimiintu cadaabulqabri ay marayaan kitaabka Ilahi kuma jiro, laa nasan wala istinbaatan. Idan nabigu inuu anfiyo waa laazim, inuu diido oo dafiro waa laazim. Bacdamaa uuxiya muxuu ku qasbanaaday subanuhu calayhi salaatu wasalaam inuu sugo: wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullahi calayka cadiima. Masaladu waa sidaa. Khusacbalaadka iyo edabdarrada ee mulxidiinta warkooda iga ilaaliya. Miyaanu isfahno? Khayr. Baabu maa yustacaadu bihi fi salaa. Baabkan miyaan ka gaadhaa mise wan halkaa inoo jooga cashir? Wallahu subxana wa tacala aclam.